Ramadaan wuu soo dhowaaday, ma diyaar baad u tahay mise si caadi ah ayaad u galaysaa? Ramadaan waa bil qaali ah. Qofkii si fiican isu diyaariya isagaa ka faa'iidaysta. Maanta waxaan kuu sheegayaa shan talo oo diyaargarow ah. Marka hore, sax niyadaada. Go'aan ka gaar inaad Ramadaan u gasho cibaado, towbad iyo isbeddel nololeed. Samee qorsho salaad, Qur'aan, duco iyo sadaqo. Haddii aadan qorshe lahayn, waqti badan baa kaa lumi doono. Ka fogow waxyaalaha waqtiga lumiya. Yaree TV iyo baraha bulshada iyo sheekooyin faa'iido aanan lahayn. Ramadaan waa bil kooban. Isku diyaari qoys ahaan, lamaanaha iyo carruurta la wada hadal, is-xasuusiya cibaadada, isna caawiya. Ka toobadkeen dembiyada, cafi dadka, qalbigana nadiifi. Qalbi nadiif ah ayaa Ramadaan si fiican uga faa'iidaysta. Haddii aad shantaani aad raacdo, Ramadaankaaga wuu ka duwanaan doonaa. Like iyo subscribe saar, ula wadaag walaalahaaga.